Jidka u dhexeeya Cabdigeedi ilaa iyo Lughaya marar badan iyo sannado badan waxa uu ahaa mid ehel u ah oo markaad marayso indhahaagu ay qabtaan caano lala taagan yahay labada dhinac ee jidka. Waxaana dadka xoolodhaqatada ee jiiddaasi xeebaha gobollada Salel iyo Awdal ku nooli ay ahaayeen kuwo caanaha iyo cadka xoolahooda isku filnaansha ka gaadhay marka loo eego wakhtiyadii hore. Hase yeeshee taasi waxaa beddelay muuqaaladan aad arkaysaan. Ma aha xeryo qaxoonti ama goobo loo daleeyey dad soo caydhoobay oo markaasi ka baxsan waddanka. Hase yeeshee waa jidka u dhexeeya deegaanada Cabdigeedi ilaa Lughaya. Indhahaaga iyo qalbigaaga ayaa isweydiinaya oo ku murmaya dadka tiradan leh ee weliba u badan maatida, sida hooyooyin isa sida oo carruur hal sano jiray iyo kuwo dhowr sanno jiray intaba sita. Odayaasha ayaa dhafoorkooda ay ka muuqataa sidoo kale abaarta naafaysay. Dadkani waxa ay dhowr bilood ka hor ahaayeen dad xoolodhaqataa oo xoolahoodu ay ku filan yihiin, inkasta oo ay ka soo hayaameen deegaanno aad u fog oo ka mida deegaanada ku dhow deegaanka Diridhaba ee dalka Itoobiya. Hase yeeshee markii ay soo degeen dhulka xeebaha ee gobollada Salel iyo Awdal waxay ku soo gaadheen daaq bilowgii, balse saddexdii bilood ee ugu dambeeyey duruuftu waa isbeddeshay. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa dadku ay dhowrayaan cirka oo ay eegayaan, waxaana ay u sii dhowaanayaan inay sii caydhoobaan kadib xoolahoodii oo u leeday biyo iyo baadla'aan. Waxaa hooyooyin tiro badan aanu kula kulannay dariiqaasi, iyaga oo aabbayaashuna ay wehelinayaan, waxaana dhammaantoodba ay sugayaan in ay wax ay quutaan ka helaan dadka waddada maraya ee gaadiidka wata, iyagoo sidoo kalena biyo martiuga ah. Wafdigii ballaadhnaa ee uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kana mid ahaayeen xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan kuwa golayaasha deegaanka ee Hargeysa iyo Boorame, odayaal, madax dhaqameed iyo xubno ka tirsan guddiga abaaraha ee heer qaran iyo gobolka Awdal, ayaa dhammaantood waxa ay indhaha saareen dhibaatada dadkan haysata ay abaaru naafeeyeen. Hooyooyinkan isa sida iyo ubadka ay sitaan, aabbayaasha ay macawisaha gaabsaday, islamarkaana gacanta midig qaar ka midii ay ku laalaadsanayaan caagado madhan oo weyse u ahaan laha ama biyo ay afka u cabbaanba, waxa ay ahaayeen xoolo dhaqato, waxaana ay sugayaan gurmad la siiyo. Waxaa qaar ka mida ay noo sheegeen iyaga oo 70 jira in aanay weligood arag abaartan ku dhufatay deegaanadan ay xoolahooda ku dhaqanayeen ee Salel iyo Awdal. Dadka deegaanadan ku noolaa ayaa iyaga laftigooda culays weyni u haystaa, waxaana iyaga isu saarantay laba arrimood. Midi waa culayska ay doonayaan in ay ugu sii gurmadaan dadka walaaladooda ee dhibaatadu ay soo gaadhay ee ka soo hayaamay deegaanno aad u fogfog. Ta labaadna waa iyaga, waa dadka deegaankee oo iyagaba abaartu ay saamaysay dad iyo duunyo, lana daalaadhacaya duruufaha adag ee ku gadaama noloshooda. Hooye Maryan iyo inan magaceeda igu sheegtay Milgo Maydal waxa ay ka warramayaan duruufta nololeed ee abaartu ay badday.
Muurkii baa naga itaal xumaada, guri baan nahay, waa kaa hooy.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan iyo wafdigiisu intii ay marayeen jidkaasi waxa ay dadkaasi gurmad ahaan ula gaadheen raashin bisil sida timir, buskud, biyo iyo weliba roodhi kale. Oday Cabdalla oo jira 66 sannadood ayaa tilmaamay in aanu weligii maqal ama arag abaartan oo kale ah. Odayaashan kale ayaa iyaguna ka hadlay oo muujiyey dareenkooda, iyadoo qaar ka mid a, gaar ahaanna Maxamed, uu tilmaamay in dadka deegaanka iyo dadkan soo hayaamaba ay duruufta abaaraha wadaagaan, in kasta oo dadka deegaanku ay kaga duwan yihiin in halkii xoolahoodu hore u joogi jireen ay joogaan oo markaasi ay garanayaan goobaha ay biyo ku dambayn karaan iyo xataa sida ay magaalooyinka xidhiidh ula samayn karaan ama u tegi karaan, balse dadka doolka ah ee iyagu soo hayaamay ay dhibaatada nugul u yihiin, maadaama deegaanka lafdigiisu abaartu saamaysay, islamarkaana ay ku adag tahay in ay dib u baxaan oo ay u baxaan oogooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee abaaraha, ayaa waxa uu la hadlay kumanaan iyo boqol ayaa waxa uu la hadlay boqolaal isugu jira hooyooyin, carruur, aabbayaal iyo dad dhallinyaro ah, kuwaasi oo tubnaa inta u dhaxaysa magaalooyinka Lughaya iyo Cabdigeedi. Waxaana dadkaasi uu u sheegay in xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland oo iskaashanaya aanay waxba kala hadhi doonin, gurmad qaranna loogu jiro sabata bixinta dadkaasi iyo dunya wixii uu soo hadhayba.
Haddana fadhigii waan adkaysan karin, waxaan bal waxay ku nool yihiinna soo arka, bal ciddii culayskana maadaamaad wada qabtaan saaad sheegteen dadkii degaanka iyo idinkubaad wada qabtaan. Waxaan idhi dadkii meelaha dhaadheer ka soo hayaamay bal inaad u gurmataan oo hadday rabaan waxaa na soo gaadhay war odhanaya in badan baa rabta inay maaragtay la dhoweeyo sidii kuwii hore xagga iyo Qulujeed ka baxay. In badan baa rabta in galbeed loo dhoweeyo, xadka loo dhoweeyo. Waxaan isnidhi wixii dhoweyn raba in la dhoweeyo oo loo dhoweeyo xadkii oo halkan loo dhoweeyo maxaa yidhaheen Habaas. Intaasa horta qorshaha ugu weyn oo soconnaa waa horta waxa weeyaan ciddii maanta dhoweyn rabta ee sare joogta ee u diyaargarowda inay maaragtay socoto yaa qorshaha koowaad yahay.
Isku soo wada duubo, muuqaaladani waa kuwo fadhiga ka kicinaya, hurdada ka toosinaya, socodka ka joojinaya, isla markaana qofkii hadlayay hadalka ka joojinaya marka uu arko. Waana xaalad abaareed oo ka jirta deegaanada Salal iyo Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Khadar Maxamed Cakuule iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Cabdigeedi.